Safaaradda ay Hindiya ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa dadka Soomaalida ee u doonan jiray dalku-galka ama fiisaha ay ku tagaan dalkaasi ku wargelisay in fiisayaasha ay ka qaadan doonaan safaaradda ay Hindiya ku leedahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ciidda keliya ee safaaradda Nairobi ay fiisaha siin doonto waa Soomaalida ku nool dalka Kenya oo keliya, waxaana ugu dambaysa Soomaalidii ka iman jirtay Soomaaliya in fiisayaal ay siiso inta u dhaxaysa 1da ilaa 17-ka bisha Noofembar, waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fiisaha ka qaadan doonaan safaaradda Hindiya ku leedahay Addis Ababa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda dalkaasi ee Nairobi ku taala. Sanad kasta Soomaali badan ayaa dalka Hindiya u taga howlo caafimaad, kuwa ganacsi iyo waxbarasho. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.